Fargodo, waxaan tegaynaa gobolka Gedo, guud ahaan magaalada Beled Xaawo xaalad aad u cakiran ayaa ka taagan. Xaaladaasna waxay noqotay in Axmedoobe oo ciidamada ugu tiro badnaa uu kasoo tilaabiyey dhanka iyo Jubbooyinka, islamarkaana oo keena duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo BB1, halkaasoo doonaya inuu magaalada Beled Xaawo ka galo. Midda kale, ciidamo Soomaali ah oo lagu tababaraya dhanka iyo suufka ayaa tababar loo furay, waxaana la sheegay 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc in dowladda Etoobiya tababar siin doonto, kadibna la doonayo in Beled Xaawo lagu weeraro. Xaalku aad buu u cakiran yahay. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee Raaskambooni mar kale ciidamo u dirayso oo talifanax oo duurka ku jiro in dib loo soo celiyo la rabo. Xaalku aad ayuu u cakiran yahay. Marka gobolka Gedo iyo maxay ku dambeyn doontaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallahi Gooriyow, gobolka Gedo hadda kahor waan ka hadlay. Halkaa dagaal culus baa kasoo socda, waana laysu mindiya tumanayaa. Dadka deegaanka ee maxaan ku dhaha gobolka Gedo aad bay warbaahinta uga hadleen. Ma doonayaan dagaal, ma doonayaan nabad bay intooda badan doonayaan. New Jubbaland cusub bay doonayaan reegal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayayna dantooda ka dhex arkeen. Niman waxaa jira marka reer Jubbaland ah oo Maxamuud Sayid Aadan uu ka mid yahay, oo de Axmed Madoobe iyo dowladdii hore ee Jubbaland la socda. Axmed Madoobena General Umal iyo maxaan ku dhaha Maxamuud Aadan Sayid iyo raggan buu wata oo ayagana isla gobolka Gedo ka soo jeeda. Ayagana ciidamo fara badan bay meesha ku ururinayaan, oo ama Doolow ha noqoto Etoobiya ay kula socoto, ama ha noqoto maxaan ku dhahay duleedka Beled Xaawo ha noqoto, ayaguna inta ay xaabeyn karaan bay xaabeynayaan. Waxaa jirta odayaal la kala safan labada dhinac oo qolo walbaba fadlan igu shuba ah, oo qolo walbaba taageersan baa jira, ama dowladda federaalka Soomaaliya ha noqoto, ama Axmed Madoobe ha noqoto, ama qoladan kale maxaan ku dhahay gobolka Gedo ha noqoto, meel walba odayaal baa ka qaylahay. Odayaashana waxa weeyaan waa wixii dalka Soomaaliya burburiye wey. Ma kala reebayno wax allaala waxaan odayaasha wada qaylahaya, waa wixii ummadda Soomaaliyeed burburiye wey.
Aad iyo aad.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida ku bilowdeen odayaasha lagama aqoonin. Laba xaaloo Mustafa laga dhaxlay: odayaal qayliya oo maxaan ku dhahay sidii Soomaaliya ay u burburiyeen oo qabiil ku hadla oo isu jawaabahaya, iyo waxaa laga dhaxlay bahal qabyaalad iyo musuq baa laga dhaxlay.
oo isu jawaabaya,
Waa intii Soomaaliya iyo 4.5. Waayo dowlad deegaanka Soomaalida waagii hore way ka xishoon jireen qofku inuu gobolkaa tahay ku weydiiye mooyaane. Waxaa wuxuu ku dhihi qofka Soomaaliga ah ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay, gobolkee tahay? Waxaan ahay gobolka Shiniile ama City, waxaan ahay gobolka Daawo, waxaan ahay gobolka Liiba, waxaan ahay gobolka Quraxe, waxaan ahay gobolka Doolo, waxaan ahay gobolka Faafaneed, waxaan ahay gobolka maxaan ku dhahay Jeexdineed, waxaan ahay gobolka Shabeelle, waxaan ahay yacni ay gobol.
Waxaas laakiin de waa su-aasha qabiilkoo dadban waay, sababta gobolka gobolka aad tahay marka qofka ogaado cusle waa qabiilkaas.
waa tii oo dadban waa tii oo dadban, laakiin haddana markii Fiiri, Shabeelle markii la yidhaahdo Soomaali odil baa wada degan, oo gobolka Shabeelle hadda Goday oo kale, Qoraxe odil, Soomaali Ilaahay baa wada degan. Soo waxaad gartay ma ilaa xadka Soomaaliya Ha.
dadka u badan isku qiyaasa.
Marka dadka u badan buu si qiyaasayaa mooyaane dadku inta badan ma yaqaanaan. Marka barnaamijkaasuu Mustafa keenay, qabyaalad buu keenay, 4.5 oo maxaan ku dhahay xalanuhu ka shaqayn jiray ayuu ka soo minguuriyey, wax badan buu soo minguuriyey. Marka odayaashii dalka Soomaaliya burburiyey ee nin walba oo Soomaali meel haystay ee ilaa iyo 91-kii dhawaaqi jiro, weliba waayadii ugu dambeeyey dhaqaaqi yaa dowlad deegaanka loo gudbiyey. Marka horta odayaashu qayb bay ka yihiin burburinta dalka Soomaaliyeed. Qaar baa Gada ka safan, qaar baa Axmed Madoobe la safan, qaar baa maxaan ku dhahay Xasan Sheekh la safan, qaar baa kasoo horjeeda, qaar baa maxaan ku dhahay Muuse Biixi la safan, qaar baa maxaan ku dhahay fadlan igu shuba, qaar baa maxaan ku dhahay haddii Eebbahay kuusama ogolaya Saciid Cabdullaahi Deni la safan. Waxa weeyaan waa dalba u ya kule qolo kasta oo in yaroo geed hoostii calal xun ku waabatay waxay leeyihiin annaga ree hebel, annaga ree qansaxa, wixii bayba na bareenba iyo ummadda Ilaahay ay bareen. Marka aniga waxaan leeyahay oon mar walba ku celcelinayaa, dad waxaan arkaya kala taageeraya, qaarna waxay taageerayaan maxaan ku dhahay Axmed Madoobe, qaarna waxay taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, qaar waxay taageerayaan gobolka Gedo, qaar waxay yacni waxaan waxa weeyaan waa ummadda Soomaalida isku jabaysaba. Marka aniga waxaan leeyahay mar walbaba ku celcelinaya, ummadda Soomaaliyeed isdil uma baahna ee midnimay u baahan tahay, nabad bay u baahan tahay, maslaxay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Ma garatay? Arrintaa haddii laga waayana dhimashada unbaa badnaan, kala fog waa un lasii kala fogaan, waa un laysa sii nici, walaalo isnacay wayna xabaalo badiyaan, hee wayna xoolo yareeyaan bale. Dalka Soomaaliya hadda fiiri, qolo carbeed baa mikrofoonka lala dhex maray, markaasa waxaa lagu yidhi yaa adduunka ugu faqrisan baa layidhi. Markaasuu kuba wuxuu yidhi afka carabiga ku hadlaya, wuxuu yidhi afqaru dawla fi lcaalam, wuxuu yidhi waa Soomaaliya. Kii weydiinaya su-aasha wuxuu yidhi ma ahe sheeg. Haddaa waa yahay yaa ka faqrisan buu yidhi Soomaalida. Yacni wuxuu geliyey xataa qaayo dowladda maanta caalamka lugta saarta ee Soomaali ka faqrisan waa tee buu bal ii sheeg. Intuu jawaabta ku celiyey ninkii wariyaha ah, xaddiga caalamka yaqyaqsiga ah Ee Soomaalida laga yaqasanaya yaa gaadhsiiyey? Yaa maxaan ku dhahay gaadhsiiyey? Waxaa qayb bay ka yihiin odayaasha dhawaaqahay. Waxaa qayb ka ah siyaasigan iimaan laawaha abaa ka meeshuu doonaba ha joogee ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah, maxaan ku dhahay, dhalinyarada la kala safan iyo ciidamada la kala safan oo ayagu aan joosba lahayn, la dhaha naar gala unbaa la dhahaa un. Tanna waa naar oo xabad ku dhacaysa weeye. Tii aakharana way ka horreysaa oo haddii nin walaalkii buu dilay ama asigii baa la dili. Marka aniga waxaa leeyahay gobolka Gedo wada hadal iyo caqli ha lagu dhameeyo. Meeshan Soomaali kala adkaata waa la waayay, ma run mise been?
Laakiin Axmedow dagaal wax ku muqonaya, awooduu sheeganaya, dowlado badana taageersan, Imaaraadka hub u dhiibayo. Hadda waxaa la Dhooble ciidamada kasoo baxay, waxaa la yidhi waxay soo gaareen BB1. Waxay leeyahay anaga waa soo afjara gobolka Gedo, waxba igama gelin. Ninka kale isagana Axmed Sayid Aadan, ciidamada suufka loogu tababaraya kuwa cusub noqon haysta iyo Ethiopian, wuxuu leeyahay gobolka Gedo waa soo afjara, Cabdirashiid Janan kama talan karo, dowladdu ma imaan karto. Hay meel kasta waxaa ka taagan buuq. Dadka reer Gedana waxaa maalin shiray qabana, waxay leeyahay Axmedoobe iyo Siciid ninka la xiraa Maxamed Sayid Aadan halkan kama talan, mana imaan doonaan, waana isku dhammaan karnaa. Marka xaggee loo raacaa dadka?
Wallahi aniga waxaan isleeyahay waxaa loo raacahayaa dadkani waa inuu caqligooda shaqeeyo. Anu si kale oon ku macneeyo waan garan waay. Dadkan waa inuu caqliga shaqeeyo oo Jubbalandtii hore iyo New Jubbalanta cusub ee la dhisahayo la wada hadalsiiyo wey. In la wada hadalsiiyo wey oo barnaamijka wada hadal lagu dhameeyo.
Yaa wada hadlaya? Dee dadka madaxda isma rabaan, islamana hadli karaan. Hadda shirka u furma xataa taagtaaga ka jiraan le weli, oo in laisku soo dhawaado waa adag tahay.
Hadda waxaan arkahayay nin professor sheegta oo Cabdi Ismaaciil Samatar la yidhaahdo ayaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi madaxdii Soomaaliyeed bal ka waran. Wuxuu yidhi laba nin baa ugu xun buuri, laba nin baa ugu xun oo dalka burburiyey oo dalka ugu xun buuri.
Waana ninkaas senator wa.
Waana senator hadda, ogow. Dowladdii horena wuu haystay, ogow, iyo Farmaajo wuu
Qof oonaysan maleba. Weligiis wax wanaaga ma sheegin ninkaas.
Dowladdii horena wuu haystay. Siyaad Barre wareerigu ku tilmaamay muxuu ahaa? Ilaahay u naxariistee. Siyaad Barre Wuxuu ku tilmaamay inuu ereyga muxuu ahaa?
Cid oo dhaafayo male ninkaas.
Nin wuxuu ahaa buuri, waxba wuxuu ahaa mujrim buu ahaa buuri, haa. Ereyga mujrim buu adeegsaday. Aniga waxaan leeyahay marka Cabdi Ismaaciil Samatar, aleelahay aragnayo aqoon-yahan kaa taya xun oo kaa mujrimsan horta ma jiro. Isagu dalaa'il ma keenahayo, laakiin anu dhowr daliil baan keeni. Dhowrka daliilan keeni waxaa weeye, nin Somaliland ila nimanka xiniyahooda banaanka dhigtay ee yidhi Soomaali waan ka go'nay, nin ku qancay ma aha. Ila nimankaas hadda xiniyahoodii banaanka dhigtayna waa gaar wey, nin ku qancay ma aha. Kow, nin beeshii uu ka dhashay ee degaysay gobolka Awdal u raadiyey oo intuu qoriga qaatay, waa aqoon-yahane, u raadiyey, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Soomaalinimo iyo maamul intuu u raadiyey sidii Cali Khalif Galeen oo qoriga dagta saartay beeshiisii shiriye oo dhex tegay ma aha. Ee xabadda wuxuu ka cabsoonaya nimanka Idoro, xabad kulul ayuu ka cabsoonaya, uma dhaqaaqi karo. Waa Cabdi Ismaaciil Samatar wey ninkan haysto. Sida nimanka xiniyahooda fuulay ee Dhulbahanti iyo Warsangeli ee marra dagaal ku jira, marra ayaga la laayo, mar kale ee say u wadeen maamulkii Waqooyi Bare samaystay ka mid ma aha. Horta deegaanadu joogay ma tegi karo Cabdi Ismaaciil Samatar. Siyaad Barre Ilaahay u naxariista caadahay. Kow, waa midda labaade, waa senator wey.
Kuwa hadda joogana ku dhegan yahay, kuwa horena ku dhegan yahay.
Kuwii horena uu ku dheganaa. Arrinta marka taale waxa weeyaan, war adigu ma gud baa tahay, professorow, Professor Cabdi Ismaaciilow? Horta waa ma gudbi. Maxamed Siyaad Barrana ma ahayn mujrim, ma ahayne, wadani wiilhooga oo wuxuu ahaa Ilaahay ka raali noqday oo gaal iyo gaalkalkaaliye iyo gaalamood iyo jaajuus intuu abaalkii fur ugu shubay taariikhda galay oo 77-kii taariikh ka dhigay buu ahaa. Cuqdad kalaa ku haysa. Waxaa laga tiriyey Africa toddoba wadan baa loogu magac daray, maxaan ku dhahay, wadooyinka waaweyn iyo adduunka loogu magac daray. Maxamed Siyaad Barre qaaradda Afrika iyo Yurub iyo adduunka wuxuu kaga jiraa cabqari, wuxuu ahaa marle aragab, wuxuu kaga jiraa baal dahab kaga jiraa. Intan hadda Soomaalida laguba aqoonsadayba 20kii sane uu asagu dhisay unbayba Soomaalida loo tiriyaaba. Xilligii ka horreeyey, maxaan ku dhahay, dad waxay ahaayeen Amxaari iyo balaayo u talisay ahaayeen iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo balaayo u talisay ahaayeen. Marka horta Maxamed Siyaad Barre waxa weeyaan cay kaama mudnayn, waxbarasho firi ana wuba ku siiyo ood ku soo baratee inaad ammaanto Ilaahay ka sokow aad u mahad celisay Cabdi Ismaaciil Samataro. Muuqaalkana gaadhsiiya odaygaas, WhatsAppkiisa ciddii garanaysa ugu tuura.
Aad iyo aad fargodo ninka waa nin sidiisba nin positive ma, waa nin negative.
Maya, waa nin negative wey. Midda labaad,
Somaliland haddaa weydiiso, waxba wax fiican kama
Midda labaad, Xasan Sheekh waa isagana iyo mujrim kulkutuba. Xasan Sheekh wax badanna waa qabtay, wax badanna waa khalday oo madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin asaga uu ka nasiib badan yahay. Wahee.
Laba jeer madaxweyne
Laba jeer buu madaxweyne noqday, laakiin asaga waa mugudbo wey. Marka aniga waxaan leeyahay kelimada mujrim waa kelimo weyn wey. Weliba ninka Allah u naxariistee Generaal Maxamed Siyaad Barre dhintay, Ilaahay u naxariistee, ummadda Soomaaliyeed kuwa quman ba aabasiyaad ah, aabasiyaad baan anagu leenahay. Kuwaasi waxa weyn haddii Eebbe kuu sama ogolya odayga dhintay, Ilaahay ha u raxmaan leenahay, Ilaahay jannatul firdowsa ha geeyo. Soomaalida intaa ay magac iyo muuq ku leedahay isagaa sameeyey.
Fargodo, waa mahadsan tahay.
Marka odaygaas Cabdi Ismaaciil Samatara WhatsAppkiisa ciddii haysa ugu tuura, waa dayuus weeyaan.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Maamulka Waqooyi Bari aad ayaa loo dhisayaa, saacadaha soo socdana isbedel waaweyn lagu samayn doonaa. Sayid Cabdullaahi Danina dood weyn ayuu ku keenay arrintaas, inuu burburin doono ayuuna wacad ku maray. Iyadana wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan xaaladaasi meesha ay marayso. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kumi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.